Alaabta maad arkaysaan. Asalaamu calaykum. Maanta waa suuq iyo halkan aan socdaa waa dalka Netherland. Waxaa la dhahaa maalinta boqorka, Koningsdag. Waa maalinta dhalashada boqorkooga maanta hayo, boqortinimada u hayo ayaa maanta dhashay. 27-ka bisha Abriil ayuu dhashay. Marka taariikhduna waa sidaas. Shicibka oo dhan saasay u soo baxeen dibadda inay maaragtay iska fafarxaan, iska boodboodaan, iska nanafisaan. Marka waxaa qosol ah oo cajiiba, shicibka ayaa la barayaa maaragtay adeega iyo wax iibiska. Welibana carruurta loo sameeyey in ay ka faa'iidaysato waxaan oo dhan ee sanadkii ay guriga ku hayeen oo ay hore u isticmaali jireen. Alaab ha noqoto, alcaab awlaad ha noqoto, maaragtay bugag ha noqoto, malqacdo saad u jeedaan ha noqoto, alaab guri ama wax lagu ciyaaro ama weel ama bugag ama dhar. Halkaasaan u jeedaa, ma arkaysaan? Tuwaal, kabo, wixii aad jeceshahay oo dhan ee nafta jeceshahay oo hore loo isticmaalay oo second hand ayaa halkan lagu hayaa maanta, walaalayaal. Bal eeg kabaha, kabooyinka eeg halkaa lagu xaraashayo. Haa, xitaa waxaa cajiiba, waxaa la qabsaday dadkii dalka deganaa oo muslim ahaa oo kuwa dumarka muslimka yaa iibinaya oo xijaabka sita, maasha Allah. Yacni xitaa karafaadka ma arkaysaan? Haa, tayga ee bugaga waad arkaysaan. Hooyo, kaasaan rabaa, kaasaan jecelay, kaa ii door bay tiri tan yar, ma aragtay? Marka waxaad ogaataa waxaa loo baahan yahay shicibka la barayaa iyo dhallinyarta la barayaa adeega iyo iibiska, maasha Allah. Ilmihii baa laleeyahay fadhiiso oo wax iibi, ma garatay? Lacagtaana waxaad ogaataa lacag weeyaanoo ilaali. Yacni waxaa la barayaa mustaqbalka, ma ogtahay, siduu ula dhaqmi lahaa lacagta iyo macnaha lacagta. Marka dadka waaweynkana halkaasay ku baashaalayaan, shicibka kalena saase ayay wax u iibsadeen ama wax u iibinayaan. Marka walaalayaal, waa waxaa la dhahdaa maalinta xafladda boqorka dhalashadiisa, Het Feest van de Koningsdag baa la dhahdaa. Walaalaha Soomaaliyeed ee joogo Netherland ayaan halkan ka wada salaamayaan leeyahay.